Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acyaanta meesha fadhida iyo inta ay maqlaysa dhammaan waa salaamaya. Inahaw shirkaan wuxuu khuseeyaa waa taageero. Waxaana u malaynayaa annagu beel ahaan markii u horreeya baanu taageeray shirkii isimada. Haddii mar labaad laygu casumana waa intii oo kale. Waxaan taageeraynaa isimada gobolka Bari oo dhan oo aan u kala harin. Taageeradii aanu siinayna tahay wixii Boosaasa aanu kaga dacwoonaynay 5 years ago for 5 sano ka hor oo ahayd DP World. Nin walbiina ogsoon yahay waxay tahay hay-adaha laga raray, hadday tahay dawli iyo hadday tahay hay-ado kaleba. Waxaan kaloo ku taageeraynaa intii mashruuc ay soo jeediyeen isimada gobolka Bari oon u kala harin oo u dhan waa taageeraynaa, waana midaanu sugaynay muddo fara badan, waayo rag badan baanu waayo badan. Waxaa laga yaabaa goobta in rag fadhiyo, ragna ay aadan xagga aakhiro. Allah u naxariisto, innagana haynoo ka daba naxariisto. Waxaan warka ku soo ururinaynaa taageerada koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaadba isimadii gobolka Bari oo dhan waan u kala harin arrintay soo jeediyeen oo ahayd intaan idiin sheegay, lix soo lix mahayn, lix qodob oo muhiima waa ku taageeraynaa.
Sidii uu ajendaa shirku ahaa, waxaanu soo dhoweynaynaa oo mahadinaynaa go'aankii ay isimada gobolka ku gaareen magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay waxaa go'aan masiiri ah, go'aan loo baahnaa, go'aan hadda ka hor in la gaaro ay ahayd oo Ilaahay haddeer xukumay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, isimaduna waa ku mahadsan yihiin. Marka labaad, waxaan rabaa munaasabaddan in uga faa'iidaysto. Sidii haddeer Caaqil Sahal sheegay, waxaa fiican dadku inay maarata damiir leeyihiin oo wuxuun ka xishoodaan. Hadda qodobada qodob ka mid ah oo percentage yar sheegaya oo Boosaas ay leedahay, reaction baa ka dilaacay gobollada. Dadkaas waxay la dadaan xishoonayn inay yihiin oo damiirka ka dhintay, sababtoo ah meesha wax soo saaraysa wax ma hesho. Cidda ina dhehaysa iyo cidda ku hadlaysa dee waxay la tahay dad caadiya inaysan ahayn bay u muuqdaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysano madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senator ah, sanad termkii horena ahaa, Cabdiraxmaan Faroole. Faroole wuxuu caadaystay gobolka Bari inuu cunsureedeeyo. Ilaa iyo termkii intuu xilka hayay, dhibaatada u weynay intay ka dhacday gobolka Bari ama Puntlandba waxay ahayd xilliga Faroole. Haddaan idin soo xusuusto, dagaalada u waaweynaa waxay dhaceen xilliga Faroole: dagaalkii Garsoor Gaalkacyo, dagaalkii Burtinle aggeeda ka dhacay Cagaaran, dagaalkii Kodmo, dagaalkii Igdhays. Boosaasta dhex waxaa la diiwaan galay 130 qof in lagu dilay 4tii sano uu xilka hayay. Waa xilligii ugu xumaa ee soo mara Puntland, waa xilligii Faroole. Faroole marka wuxuu caadaystay inuu wax ka sheego degmada Boosaaso. Hadda kor wuxuu yidhi waa Dhadhaab, malab Dhadhaab kaa galay. Hadda waad ujeedeen qodob khudbadiisa Qardho. Wuxuu yidhi waa arkayey Boqor Burhaan iyo shan la joogta. Waxaan maqli jiray hal la faysatay halaag taagan. Waxaas wax la aqbali karo maaha. Senator Faroole horta da'na waa joogaa, xilli wakhti badan waa soo noolaa. Inuu kas u leeyahay oo ku talagal waxaan u leeyahay oo indha adag uu samaynayo iyo xishood darro iyo inuu xilligii gaaray dadku ay gaboobi jireen oo la fadhiisan jireen aanu kala garan waayo. Waxa uu ku hadlayaa wax macquula ma aha. Waxaa ka mid ah hadda arrintii Qardhood. Maruu reer Qardhood la hadlaayey, hoos buu u daadigay. Wuxuu yidhi waa toleeyey. Wuxuu yidhi Cismaan Maxamuud orod oo soo heshiiyey. Madaxweynaha Puntland, saad ogtihiin, Puntland dhan baa doortay, xildhibaanada Puntland baa doortay, Cismaan Maxamuud ma dooran. Kelmaddaasina kelmad munaasibka ah ma aha. Wixii annaga hal xildhibaan ba hal wasiir baanu ku lenahay federaalka oo xafiisyada guglaa. Haddii waxay la tahay wasiirro badan aynan ku lahayn Puntland, inuu ilaaway oo iyo inuu kas u leeyahay waa saan sheegayo. Marka haddii ay laba mid tahay, hadduu ugu talagal ka tahayna, dee waa kaa iska celin hadda wixii ka dambeeyo Cabdiraxmaan Faroole. Intaa kadib uma dulqaadan karo hadallada xanafta leh. Ee haddii aad xilligii gaartay la gaboobi jirana, dadkaagu inay ku ceshadaan oo guriga xaafad lagu fariisiyo weye.
Intaa kadib, waxaa maanta xafladdanu ay u tahay hambalyo iyo bogaadin Bulshaweynta gobolka Bari iyo nawaaxigeeda, waa maalin farxad dheeraada leh oo fursad dahabiya noo ah maanta gobolka Bari iyo bulshada ku nool. Waa taageero la isku barbartaagayo mar hore iyo mar dambe iyo mustaqbalkaba waxgaradkii bulshaweynta beelaha Harti ee ku midoobay Puntland, intoodii ka damqatay dhibaatada gobolka Bari ee si dhibliya xaqiiqo ah uga talisay. Waa garab taagannahay mustaqbalka iyo maantaba. Bulshaweyntu waxay diyaar u tahay isimadu go'aankii ay gaareen in la dhaqangeliyo oo ay ugu baaqayaaniin si xushmad leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaannu aad iyo aad damiirkayagu u garanayaa meelka dhacyada aan munaasibka u ahayn bulshaweynta gobolka Bari ee marar badan oo isdabajooga ay calaamad uga dhigeen dad badan oo ka mid ah bulshada Puntland.
Marka xiga, kulankani waxaa weeye taageero aan ku taageerayno go'aankii lixda qodob ahaa ee ay soo jeediyeen isimada gobolka Bari oo uu hoggaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leenahay waan taageersannahay lixda qodobba. Waxaan leenahay waxay noola muuqataa arrin masiiriya oo dhacdadii dhacday iyo masiirka gobolka Bariba macno ugu jiro. Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii gobolka Bari, colaaddii iyo weerarkii iyo waxyeelladii iyo dhibtii ka dhacday gobolka Bari waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii ku dhimatayna samir iyo imaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantana Allaha u boogodhayo, intii wax ka soo gaareenna Ilaahay ha u cawdceliyo arrintaas. Midda kale, waxaan leenahay arrintan iyadoo aan dhicin baan ka talinnay inay mustaqbal iyo masiir madow tahay, inay keenayso Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ee aan aqoonsannahay, ee madaxweynaha iyagii ah, gobolka Bari ka dhashay, Puntland oo ah maamul ay dad ehela oo ay heshiis bulsho ku wada yimaadeen. Weerarka waa uga digni, markii hore waa uga digni inuu yahay masiir xumo, mustaqbal xumo, baal madow inuusan Siciid gelin oo aan lagu calaamadin ayaan uga dignay. Maantana waxaan leenahay sidii oo kale, Siciidow, tii horeeto dhaxalkeedii waa aragnay, tan maanta aan kaala hadlayna waa mar labaad. Siciidow, yayan kula fogaan arrintaani, halkaa ku xir isimadaada go'aankay soo gaareen, gobolkaaga oo reer Bari ku midaysan yahay yaan guubaabo iyo waxaan waxba kuu tarayn oo tii shalay dabada ku haysa yaan laguu qalqaalin. Waxaan leenahay taa qaado, qaado isimadaada iyo gobolka Bari, dadkaaga u kaalay, madaxweynehay ku aqoonsan yihiin, waa dadkaagii. Wixii aad tabanayso iyo wixii jira, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, kala hadal oo u kaalay.
Cuqaasha iyo culammaa'udiinka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka, dhammaan inta meesha isugu timi oo halkan fadhida iyo inta maqanba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa cuqaashii ka hadashay baa hadduu nuxur lahaa, hadduu canaan lahaa, hadduu ammaan lahaa, cuqaashii baa tidhi. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Shirkaanu wuxuu daaran yahay ama qasdiga laga leeyahay uu yahay in lagu taageero isimadii go'aankii ay qaateen oo masiiriga ahaa, oo in joogta iyo in maqal, daljoog iyo dibadjoog, ifjoog iyo uurjoog ay ku farxeen, isimadii soo jeestay oo Ilaahay garansiiyey, insha Allaahugeeda inaannu ku taageero.
Qasadku intaa weeye, inaannu ku taageero kuna ammaanno uguna aanu ducayno insha Allahu tacaalaa, annaguna aanu nahay insha Allahu baallahoodii ay ku tiirsanaayeen oo taageeraya, annaguna inaannu nahaano.
Dhammaantiin waxgaradka kulligiin, dhammaantiin waan salaamayaa. Intayna meesha isugu timi waxaanu nahay gobolka Bari. Odayaashii iga horeeyey baa hadalkii dhameeyey. Anugu laba qodob keliyaan ka hadlayaa oo ku darayaa ee kuma daraya ay ka hadleen baan xoojinayaa. Horta isimadu qodobadii ay gaareen oo masiiriga ahaa waa lagama hadlaan, waa ku taageeraynaa, waan garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la taagannahay. Ta labaadaan sheegaya waxaa weeye, madaxweynaheenna horta waa u ducaynaynaa. Dadku badanaa waxay u badan yihiin madaxda way habaaraan. Madaxda lama habaaro, madaxda waa loo duceeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo hanuuniyo. Waxaan xasuusinayaa maalintii doorashada kambeynka uu ku jiray, afkiisa wuxuu ka yidhi way duuban tahay. Waa nin reer Boosasooda, nin reer Barya, gaar ahaan Boosasood, reer Boosaaso weeye. Wuxuu yidhi Boosaaso waa hooyadii Puntland, nina hooyadiis ma dayaco, laakiin maanta waynu dayacnay. Madaxweyne, qodobkaa xasuuso. Nina hooyadii kuma caasiyo, nina hooyadii kuma caasiyo ayuu yidhi. Hooyadii asaa tiri way dayacan tahay, waynu ku caasinay, adaana kow ka ah, adna waa ku caasiday, annaguna waa ku caasinay. Marka hadda haddii ay isimadani ay garteen inuu caasinimada aynu ka toobad keenno, aanu maanta u hiilino, hiil baan u baahannahay. Isimadana waxaan dhahayaa qodobada aad soo jeediseen waa in la fuliyaa, fulitaan waa inay noqotaa. Waxbaa laga hadlaa, dadku waxbaa laga hadlaa, meel baa la iska dhigaa. Fulin baan u baahannahay, fulin. Annagu hiil iyo hoob waynu la daba joognaa madaxweynaheenna. Haddii aan isagana inuu qaato wey, inuu qaataanu faraynaa. Waa isimadiisii. Puntland ma jidheen, ayagaa budhigay, ayagaa budhigay. Weliba annaga kaayagu gaar ahaan magaalo madaxda dadka ka dhigay buu ahaa aad maanta madaxweynaha ka tahay.
Bismillaah, bismillaah. Hadda warkii waa la dhameeyey oo waxaa dhameeyey intii caaqil hadashay oo dhan baa waxaan ka hadlayna dhan ka hadashay. Annagu waxaanu ka hadlaya anigu horta Cabdiraxmaan, nabadoon Cabdiraxmaan saddex jeer buu hadlay, saddex apologies baa laga sugayaa. Markuu Nairobi ka hadlay, markuu habeenood Boosa ka hadlay oo uu lahaa reer Nugaaleed dow reer Sool ha qaxinina, reer Bari waagay idinku qabsadeen magaalo madaxda iyagaa idiin hiliyey buu yidhi. Annana waxaanu aaminsanayn isimadii gobolka Bari inay yidhaahdeen Boosaaso waxaa ma leh ee Nugaal ha laga dhigo. Isna habeendood wuxuu yidhi reer Nugaaleedow waxaa idiinka hiiliyey reer Bari reer Sool, reer Sool ha qaxinin uu yidhi moogta oo Boosuu kaga hadlay. Qardhuu tegayoo wuxuu yidhi odagu nin weyn madaxweyne Puntland nasiibkiisaa mar noqday, kolley madaxweynu ahaa moogta. Wuxuu yidhi Cismaan Maxamuudow ka soo tashada saa noo xukumi lahaydeen. Cismaan Maxamuud waxay isku haystaan annagu ma arag isimadii gobolka Bari aqlibadoodii soo jireenkoodii oo meel tegey oo ka soo taliyey mustaqbalkii magaalada Boosaaso iyo dowladdii shaqaaqadii ka dhexaysay ka soo tala bixiyey baanu aragna moogta. Mar labaad saddexaad buu Nairobi ka hadlo, wuxuu yidhi biyay ku shubeen buy, dab bay ku shubeen buy, dab. Horta Faroole biyaanku ha gaaro hadduu nin weyn wax kala garanaya yahay. Baaq qabiil iyo gobol iyo isim baa ku maqanay, ha soo jeef raalgelin ha baxsho. Madaxweynaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa inuu noo yimaado oo soo jilba fadhiisto isimada, aanu u qareenno wax allaale sida uu jecel yahay danta dalka iyo danta ku jidho oo isimadu ay soo saareen, inuu noogu isaga oo deggan nagu raaco baanu dareen. Annana ku raacna isimadii waa ku raacna annagu, wasna inuu ku raaco oo addeeco baanu dareenaynaa.
Anigu laba qodob hadalka badin maayo, laba qodob oo yar baan wax ka taabanayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay go'aankii isimada waan taageeray, waana soo dhowaynaynaa. Qodobka kalena wuxuu yahay jiritaanka Puntland iyo nabadgelyada Puntland waa muqadis, wixii ku xadgudbayana inaannu meel uga soo wada jeensanno ayaa muqadis ah, sababtoo ah haddaan nabadi jirin nololi ma jidho, haddaan kala dambayni jirinna Waxa weeye sida xoolaha ayaa laysugu yaacahay. Ummaddu waxaa fiican inay is ixtiraamto. Isimada, isin magaca la yidhaahdo waa dallad u dhaxaysa ummadda, ixtiraam bay leeyihiin. Waxaannu qabnaa isimadu Soomaali waxay kaga duwan tahay ummadaha kale, dhaqan bay leedahay, dhaqankeedana way ixtiraamtaa. Isin Soomaali ha ahaado, Puntlandisna ha ahaado, ixtiraam buu leeyahay. Go'aankiisana in la qaato waa waajib. Haddii wax ka khaldamaan oo go'aanka isinku soo saaro wax ka khaldamaan, si hoos baa loo dhammeeyaa iyadoo aan wax turxaana lahayn oo laysu marin miidiyaha. Isimadu meel kastay joogaan ixtiraam bay leeyihiin. Isimada Soomaaliyeed ixtiraam bay naga mudan yihiin, kuwa Puntland ixtiraam bay naga mudan yihiin. Waa in la ixtiraamo. Ninkii isim ku xadgudba waa dallad ummad, ummad dalladeed nin ku xadgudbay bay noqo weeye arrintaasu. Isimadu halkaasay joogaan. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay, waa nin reer Puntlandah, waa nin reer Bariah. Ma qabno annagu inuu gobolka Bari hagardaamaynayo. Waxaannu qabnaa waxa weeye inuu u soo socdo, imanna doono, isimadana ee uu la tashan doono, go'aankoodana qaadan doono ayaan qabnaa. Haddana go'aankii soo baxay oo ismadu soo saareen, dowladdu wax ay hadalo ay ka soo saareen ma jidho, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaannu soo dhowaynaynaa baaqii lixda ahaa ee ay soo saareen isimada gobolka Bari, iyaga oo dhan oo aan mid keliya la ahayn ee isu dhan yaan soo dhowaynaynaa. Waxaa noogu daraa oo masiibada jidhaa ay ahayd DP World, oo waxa weeye layidhi waxbay ini dhisaysaa ama dekad bay ini samaynaysaa, oo iska daa miday dhisto dekeddii naga buuxsantay oo doonyii kusoo xihan jiray ay fariisteen. Dhibtaas waxayna ahayd dhibna soo gaadhay oo ay noo keenay ragga qaarkood. Waxaan malaynaya waxaa noo keenay dhibtaas madaxweyne Cabdiweli, ilaa al'aanna way fadhidaa. Madaxweynihii hore oo Faroolena isagu meel walba caybu iskala taagay, annagu caayi mayno, madaxweynahayga horu ahaa, laakiin waxaan leenahay ilhaamada iyo dhibta aad waddo madaxweyne jooji. Madaxweyne Puntland baad soo noqotay. Wixii dhacay oo horta wax walba oo dhacay, ma asaaba min musiibati illaa biidnillah, waxay ku dhacday qadar rabbi. Wixii Boosaaso ka dhacay haddeerna waxa weeye dhehi mayno maxay ku dhacday. Waxaan dhehaynaa Boosaaso deeqaa la odhan jiray, halkan deeqa in waxa weye dhib loo geysto ma ahayn, in la dhuqoohoo la wanaajiyo bay ahayd. Maantana in reer Bari doonaanin ma ahayn, waxay leedahay oo xaqay leedahay in loo gartaa bay ahayd, liannahu il aan iyada ahayn lama leh, ilaa Soomaaliya ilaa Puntland oo dhan. Faroolihii caayay iyadaa dhistay Garoowe, waana magaalada anaga Puntland nooma kala socnaan, laakiin waxaa fiican in qofku wax gartoho, wixii gartoo muuqanaya oo talinaya baa wanaagsan.
Odayaashu intay yidhaahdeen nabadoonnada horta gobolka Bari iyo degmooyinkiisa baanu intii baanu la fikrannahay. Meesha waxaan isugu nimidna waa taageero. Waxaanu taageeraynaa go'aankii isimada oo lixda qodob ahaa baanu taageeraynaa. Lixdii qodob waxay lix qodobo u dana Puntland, lix qodobo u dana nabadda Boosaaso maantay taalla wey. Sidaa daraaddeed waxaanu taageeraynaa lixdaa qodob, waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay nabadoonnadii gobolka Bari iyo degmooyinkiisaba. Waxaan kaloo leeyahay dee Faroole isaga odayaashaasa sheegay, ku dheeraan maayo. Ninkaasu Axmed Xaaji Xasan buu mamahay, waa ninka gaariga raacayo, waxaan u malay inuu khaldan yahay. Marka waxaad samaynaysaan isimaduna waxaa la annaga ka raaligelin haddii turkiis raalli ka bixin intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland waa la wada degan yahay, isimaduna ma kala lahaa, hal meel bay wada saaran yihiin. Intii gobol joogta baa u wada wakiila kuwa kalena. Gobolkan Bari waxay arrin baa ka dhacday, arrin intayan ka dhicin dadka jooga khaas ahaan magaaladan Boosaaso waxay arrintooda u sheegteen, waxay qabeen isimada. Isimadu waa ka hadleen, waa la maqli waaye.
Dhib baa dhacday, mar labaad bay ka hadleen. Markii hore markay dhibtu dhacday madaxweynaha ka hadlay. Isimadu sharciga dalka iyaga ugu sarreeya. Puntland waxaa lagu dhisay saddex tiir baa lagu dhisay, saddex doorashona waa la sameeyey. Saddexda doorasho la sameeyey waxay ahaayeen saddexdadaas tiir waa saddexda gole bay ahaayeen. Iyadaan madaxweyne jirin oo baarlamaan jirin oo maxkamadi jirin baa 18 isin saxiixeen. Isimadaa saxiixay jaartarkaa, isimadaa saxiixay, waxayna ku yihiin marjaca ugu dambeeya ee Puntland. Dowladiiyo dadku hadday isqabtaan iyo dowladda dhexdeeda hadday isqabtaan iyo dadweynuhu hadday isqabtaan, maandhaydka ugu dambeeya isimadaa leh. Ciddii ku qabsataa waa ka gardaran tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Taasu waa taas. Taannu iskugu nimi waa isimada taageeradooda aannu u dacwoonnay awalla kana soo saaray wax. Isimadayada waxay soo saareen baannu ku go'naa. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii dalka, isimadaa kaga sarreeya. Dowladda waxaannu ka tabannay isimadaannu u geynay. Isimada wixii lagu diido ma yeelayno. Tan isimadaannu ku go'naa, ku taageersannahay, sharcigu yahay.
Shirkaas oo daaran soo dhoweyntii iyo ayididdii go'aankii masiiriga ahaa ee gobolka Bari iyo degmada Boosaaso gaar ahaan khuseeyey ay soo dhoweeyey ay soo saareen isimada gobolka Bari iyo degmada Boosaaso. Waxaanu leenahay dhammaan intayadaa intii hadashay oo iga horraysay ayaan la qobaa, waan soo dhoweynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa ulul amri minkum. Minkumtaas culimmadii, isimadii iyo madaxduba waa soo gelaysaa. Waxaan leenahay dadka meelaha hadal xumada la taagan oo isimada ilhaamaynaya, war Ilaahay uga baqa oo isimada hadallada xun iyo afkaaraha khaldan aa ku leedihiin ka joojiya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku jooga, wuxuu leeyahay madaxdiinna addeeca. Isimadu waa madaxdeennii, waxay noo soo saaraan baynu ku gowracannahay. Waxaanu leenahay intaasaynu ku gowracannahay. Haddii aynu nin walba ra'yigiisa ka hadla, haddee waxba noqon mayso. Dadka u gafaayo oo meelaha badroolada iyo waxaa ka sheekaynayana idinkaa badroolla ku dara. Isimadu waxay u taagan yihiin masiirka iyo dadnimada iyo qarannimada. 50kii sare ee Soomaaliya burbursanayd isimadaynu ku soo caanamaallay oo aynu ku soo barakownay, isimadii ayaa haddana insha Allah ina hogaaminaya. Isimadeennu 50kaa sano kuma soo badbaadneen hadday batrool inu ku shidayaane. Ee siyaasiyiinta waxaa ku hadlaya uu ka waantooma.
Waxaannu nahay nabadoonnadii gobolka Bari inta uu ka kooban yahay iyo Boosaaso ka dhexow. Hadda anigu Xaafuun baan nabadoon ka ahay, nabadoonnadaasaan ka mid ahay. Waxaannu taageero buuxda siinaynaa isimadayada baaqi ay soo saareen oo masiirka gobolka Bari ahaa oo aannu ku dulmanayn muddo, oo maanta Ilaahigay nooga dalqamiyey. Isimadii baannu u baahannahay, iyagaannu ku taageeraynaa. Waxaannu rabnaa madaxweynuhu inuu noo yimaado. Waa madaxweynaha iyagii, xaq ahaan baa waxa weeye waa la doortay, in uu isimada u yimaado, taladana qaato. Wax kaloo annagu dhib ah oo dhibna ma rabno. Dhib waa nagu dhacday. Waxaa dhacday in laku soo duulay oo gobol nagu soo duulay oo habeenbar BM iyo baasuuke iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacay. Mana dhacdo oo Puntland weligeedu markii u horraysay ka dhacday weeye taariikhda sida lagu hayo. Gobolna gobolkuma duuli karo. Waxaa waa iska dulqaadaynaa, waana ilaaweynaa, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu taladaa qaato maanta isimada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeye arrintii halkan, shirkii halkan, arrintii halkan ka dhacday, go'aankii isimadu soo saareen, isimadii gobolka Bari ay soo saareen iyo isimadii Soomaaliyeedba ay soo saareen oo halkan laga soo saaray, qodobka inaan ayidno. Qodobkaasi waa ayidsan yahay. Intaasaanu meesha loo yimi, waana ayidnay.
Arrintan kale oo noo raacda waxay tahay, anugu aan ka hadlayaa arrinta ku saabsanayd magaalada Boosaaso. Magaalada tan dadku waxay yidhahdaan qaxootigu haddeeruu bilaabmay oo intii dowladdu burburtay baa la yidhaahdaa. Magaaladan horta Boosaaso iyo dekedeedu dadka Soomaaliyeed waa soo dhoweyn jireen. 1988-kii markii jabhaddii SNM Burco qabsatay, halkan horta waxa noogu yimid niman waadaahoo waxdada nimankii la ohan jiray qayb ka mid ah. Halkan aanu ku soo dhoweynay. Anugu waxaan ka mid ahaa raggaa soo dhoweyn jiray. Dabeedna markay nimankaasu magaaladii Boosaaso ka dhoofeen oo Dubay iyo u cabirteen oo ganacsigu caadi noqday oo xaaladoodu hagaagtay, waxaa yimid dad kale oo beesha Isaaqah oo halkan sidaasoo kale ganacsi ka furay, oo marin bay u ahayd ay Dubay alaabta u aadaan oo doonyaha raacaan oo wax kala soo degaan. Soomaaliya oo dhan meeshaan waxay ahayd magaaladan Boosaaso magaalo soo dhoweysay. Maalin dhoweyd baan waxaan ka maqlayay Muuse Biixi isagoo le afar nin oo dhaawaca Boosaaso laga keenay. Boosaaso abaal bay ku leedahay dadka Soomaaliyeed. Jabhaddii SNM marka iyagu dhibaatay ku haysay Boosaaso iyo marsada tan, waxaa ka mid ahaa inay doonyo dhigteen meesha la yidhahdo Xiis, oo ilaa afar shan doonyood oo bari laga leeyahay qabsadeen oo dhibaato u geysteen oo dad ku dhaawaceen. Laakiin waa u cudurdaaraynaayo nimanka kan bariga soo jiray niman nidaamsan ma ahayn, oo nimankaa galbeedka jiray niman jabhadoo tababaran oo bay ahaayeen, dhibaataa ka soo gaari jirtay mar walba dadkan. Laakiin intaa wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Markii dambena waad ogtihiinoo waxaa la odhan jiray astaankii Xerta Sheekh baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay, Muuse, hadalkaas waa kaa khaldantay. Dadka reer Boosaasood abaal bay ku leeyihiin Soomaali oo dhan. Afarna inaad ka hadashid ma ahayn, wax ka badan inaad ka hadashaabay ahayd. Arrinta ku saabsan dekedda, dekeddaanu sidaa ahaan mayso, talay u baahan tahay. Reer Puntland oo dhan bay tale uga baahan tahay, Soomaali oo dhan bay tale uga baahan tahay. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood bay halkaa taagan tahay. Adduunka waa isbedelay, maanta meeshay joogta ma joogto. Halkan waxay naga kulaanaysaa badda wadweynta Hindiya, oo xagga waxay naga kulaanaysaa Arabian Sea-gi, oo xagga waxay naga kulaalaysaa badda Cas. Innaguna haddee badyarada Cadmeed baynu naallaa. Waxa weeye dadkeedu waa soo jeedaan maantay, waa in laga tashadaa, waana ka tashanaynaa horumarkeeda iyo sidii meeshaas ku dhaqaaqi lahaydna sidaa loogu qumay bay ahaanaysaa. Waana inay soo dhowaysaa dowladdu iyo hawsha wax ka qabataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad bay u mahadsan yihiin odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada inta halka isugu timi xafladatan taageerada ah aynu ku taageerayno baaqi ismada. Waxaa maanta aniga farxad weyniya aanu hadalkuba iga soo bixi karayn, reer Bari isu yimi oo isu dhan, reer Boosa, reer Bari oo isu dhan baaba guula. Mar haddaynu ishellay, awal waxaan u maleeyaa waa laynagu dhex jiray. Intaasaa mahada waxbaynu qabsan karaynaa, dekad baynu qabsan karaynaa, waa dhisanaynaa. Ilaahu aadan beerka beelin ee qoondadaa laynoogu talagalay waa ka rabnaa, walow aana waqti inoo qaban odayaashu, laakiin anigu waxaan jeclay inay waqti inoo qabtaan. Cidna ku hadlayn mayno, in badan baynu saburaynay, ama 5 sannadood ama 10 sannadood ama 30 sannadood. 23-ka sannadood oo Puntland dhismaydba cashuur baa layna ka qaadayay, waxna laynooma qabanayn. Hal hudheeloo fiican oo aynu dadka kusoo dhaweyno ma lihin. Waxaynu u dhisan kari weynay waxa weeye waa dhaqaalihii oo waddanka lagala baxay. Wax kasta, hay-ad kasta waa laga raray. Hadda imkana guryahayaga waa faaruq. Wasaaradda kalluumaysigaa ku jira, kalluumaysiga waa laga raray, Garow waa loo raray. Runta marka la sheego waxa weeye waa ciil qabnaa, ismadana waa taageersanahay. Farxad weynna waxay ii tahay inaynu inteennaasu maanta isu nimi oo danteena garanay. Marka aynu sidaa aynu isugu nimi baynu isugu imanaynaa, shirarkana waa u badsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna hana ogaato inaanu tashannay. Ninkii islahaa israaci maayaan, waar israacnay, noogow israacnay, waa wada soconnaa, waa dhannahay, waa wada soconnaa, waa dhannahay. Weliba ficil iyo garab iyo wax kastana way siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.